Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii midmadowey ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan.
Waxay go'aansadeen in qaraar golo lagu soo saari doono jawaabta ku habboon siyaasadda guracan ee Soomaaliya kula dhaqanto Somaliland.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta halkan ku shiray ee go'aansaday inay sameeyaan midowda aqlabiyadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, intaa ay sheegeen iyo inta la rayigaaba waa bogaadinaya. Golaha wakiiladu sida ay sheegeen waxay ku midoobeen inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waajibaadkooda dastuuriga waxaa ugu horeeya inay dadka matelaan. Somaliland hadday 5 milyan tahay, 82-kaa mudanaa matela. Marka ugu horeysa dadkao dhan bay ka wakiilyihiin. Waajibaadkooda labaadna waxa weeye waa sharci dejin. Waajibaadkooda saddexaadna waxa weeye inay dabagalaan xukuumadda oo ay toosiyaan. Baarlamaanada dunida o dhan waxaa loo sameeyey oo waxaa la yidhaha check and balance, inay dowladda dabagalaan oo ay toosiyaan. Marka aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay maanta marxaladahan dalku jiro markay qiimeeyeen siday sheegeen inay go'aansadeen inay waajibkoodii gutaan. Somaliland doorashada waa laga heshiiyey, heshiis siyaasiyaa dhacay, doorasho isi saaran baa lagu heshiiyey, marar badan oo ka horreeyeyna waa lasoo qaaday, laakiin markaa waa in la waktiyey, waktigeedana muran kama jiro. Markaa doorashada Somaliland ee madaxweynuhuna aqbalay, daneeyayaashuna aqbaleen, cid laga barayaa ma jiro, cid looga fasax qaadanayaana ma jiro. Waa inay waktigeedii dhacdaa. Somaliland waxaynu laba waxbaynu dunida kaga soconay oo calaamadii noo ahaa. Mid wuxuu ahaa nabadda, midna wuxuu ahaa dimuqraadiyadda. Labadiiba halkay maanta joogaan waa ka warhaysaa. Somaliland waxaan ku taageerayaa soo jeedimihii ay soo jeediyeen xildhibaanadu, waxaa ka mid ahayd in nabadda aynu ka wada shaqeyno, gobolka Soolna nabad iyo wadahadal iyo siyaasad lagu doono. Taana aad baan u taageeraya. Xukuumaduhu heshiis way geli karaan, laakiin waxaa waajiba inay golayaasha keenaan, gaar ahaan inta badan dastuurkaa tilmaamaya halka la keenayo, waxaanay u badan yihiin golaha wakiilada. Marka taa maadaama ay qaateen goluhu iyagoo dadka ka wakiila oo annaga naga wakiila oo shacbiga ka wakiila, taa iyagaa laga rabaa inay waajibkooda ka gutaan haddii la yidhaahdo. Waan soo dhaweyneynaa dalka Somaliland wax kastoo dani ugu jirto. Waxaynu ugu doonaynay 31 sannadood ictiraaf. Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii midmadowey ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan. Waxaan kaga tegayaa kelimad kaftan oo waxaa la yidhi nin geel dhaqan jiray baa geelii bar ka lumay. Dabeedna wuxuu tegey tuulo ama magaalo ku taalo kelilka shanaad. Dabeedna masaajid buu galushii ku tuko. Markii salaaddii la dhameeyey, niman wadaaddaa kaco waxay yidhaahdeen, yaa janno loogu duceeyaayo awr ku yaboohay.
Dabeedna wuxuu yihi aniga. Haddana waxay yidhaahdeen markii loo duceeyey yaa sac ku yaboohay? Dabeedna wuxuu yihi aniga. Aad baa loogu duceeyey. Markii saddexaadna waxay toban adhi ayaa ku yaboohayoo wuxuu yihi aniga. Marka dad magaaladii o dhan ba u ducaysay. Markii dibadda loo baxay baa yidhi xoolihii goormaad bixinaysaayoo xoolo ma lihi buu yidhi. Oo haddaa maxaad kugu dhacay eed magaalada ugu goysaa la yidhi. Cayr Jibuuti baan hay buu yidhi. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay yaynaan cayr Jibuuti noqon. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ku akrin doonaa warmurtiyeedkii ay soo saareen 51-ka xildhibaan iyo toddobada ka maqaniba. Jamhuuriyadda Somaliland, isbaahaysiga xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada. Warmurtiyeed xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu markay qiimeeyeen guud ahaan xaaladaha dalka ee dhaqaale, amni, bulsho iyo siyaasadeedba, markay arkeen weerarka qaawan ee ka soo yeedhaya Soomaaliya, taasi oo ay ku faragelinayaan jiritaanka qarannimada Somaliland, kadib markii ay yeesheen shirar ay kaga arrinsanayeen xaaladaha dalka, kuwa geeska iyo dunidaba, markii ay qiimeeyeen doorka isla xisaabtanka qaranka ee golaha wakiiladu leeyahay inuu yahay mid u baahan dardargelin hor leh, iyagoo ka duulaya awoodaha iyo waajibaadka dastuurku saaray sida ku cad qodobka 53aad, 54aad, 55aad ee dastuurka, gudanayana una gudanaya si waafaqsan mabaadi'da iyo qodobada dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 1/2021, waxay halkan ku aasaaseen isbaahaysiga xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada. Ujeedooyinka loo aasaasay isbaahaysiga magaciisu kor ku xusan yahay waa in ay xildhibaanadani, waa qodobka koowaade, in ay xildhibaanadani u midoobaan waajib gudashadooda dastuuriga ah si loo gaadho himilooyinka qarankan ee kala ah aqoonsi, horumar iyo nabad. Inay xoojiyaan, waa qodobka labaad, inay xoojiyaan la xisaabtanka waaxda fulinta oo ku dhararan xadka iyo baaxadda dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah, iyagoo si gaar ah xoogga u saaraya dhinacyada arrimaha nabadgelyada iyo difaaca, doorashooyinka, heshiisyada iyo isafgaradada caalamiga ah, iyo maamulka maaliyadda iyo ilaalinta hantida qaranka. Inay qodobka saddexaad, inay xaqiijiyaan hirgelinta heshiiskii soo afmeeray murankii doorashooyinka, isla markaana hubiyaan in doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee ku muddaysnaa bisha 11aad ee 2024 ay ku qabsoomaan wakhtigoodii. Qodobka afraad, inay arrinta gobolka Sool lagu soo dabaalo wadahadal, nabad iyo hannaan siyaasi ah. Ugu dambayn, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hay'ado dastuuriya oo ku yimid doorasho shacab. Waxaanan halkan ku cambaaraynaynaa faragelinta joogtada ah ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu waxay go'aansadeen in qaraar golo lagu soo saari doono jawaabta ku habboon siyaasadda guracan ee Soomaaliya kula dhaqanto Somaliland. Qodobka saddexaad, waxay ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si waafaqsan qodobka 53aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka uu golaha wakiilada degdeg u soo gaadhsiiyo heshiisyada iyo isafgaradada uu saxeexay ee aan weli goluhu ansixin, gaar ahaan isafgaradkii Itoobiya ee dhowaan dhacay. Xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu waxay eebba uga baryayaan ummadda reer Somaliland guul iyo gobonnimo ifka korkiisa iyo aakhiraba.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb gallo Munaasibaddan ay isugu yimaadeen xildhibaanada faraha badan ee ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadan waxaa isu keenay waa aragti siyaasadeed. Waa ku bogaadinaynaa inay yihiin aqlabiyaddii golaha. Waxay ka soo kala jeedaan xisbiyo iyo ururo kala duwan. Waxaase ururiyey aragti fayow oo aynu u baahannahay. Warmurtiyoodkoodiina halkan ayaanu ka dhigaysanay. Waxay ku midaysan yihiin qodobo qiimo badan oo ay u horeyso dalkan inay ka dhacdo doorashadii xilligii la mudeeyey, oo ay ka mid tahay in dalka maanta wixii aynu gacanta ku hayno aynu difaaciisa adkayno, in aynu ka baxsanno dagaallo sokeeye oo dambe, wadahadal arrinta soo laga galo, nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida dalkana la xoojiyo iyo dowladnimada, oo dowladnimadu aanay naga daciifin. Waxaa ka mid ah hadalkoodii in la xoojiyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Waxaa ka mid ah xilkooda inay toosiyaan xukuumadda wixii taban ee ay ku kacdo, wixii toganna ay ku taageeraan. Isbahaysigan xildhibaanadu ee aanu bogaadinaynaa maaha mid ujeeddadiisu tahay in dalkan lagu dumiyo ama lagu dibindaabiyeeyo danihiisa guud. Hase yeeshee wuxuu salka ku hayaa in wax lagu dhiso, in la dhiirigeliyo horumarka iyo hayaanka jidka aynu hayno. Waxa weeyaan qarankeennu duruufo badan buu maanta la daalaa dhacayaa. Laba arrimood baynu baahi weyn maanta u qabnaa. Waxa weeye midnimo, in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la xoojiyo, la adkeeyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, iyo nabadgelyo. Haddii ummaddani qaybsanto, qarankani dal la noqon maayo, aqoonsina la heli maayo. Aqoonsigu wuxuu ku yimaadaa midnimada ummadda. Xeerar buu leeyahay iyo shuruudo in qaran lagu aqoonsado. Haddii ummaddani qaybsanto ama kala tagto ama kala quluub noqoto, nabadgelyadeeduna sugmi mayso, horumar dhaqaalena heli mayno. Markaa maanta waxa bartilmaameedu noo ah inaynu khilaafkii ina ragaadiyey, maadaama aynu ka heshiinay, la meel mariyo oo aan la gogan oo aan la xagaldaacin. Dembiga ugu weyn maanta waxaa qaadaya qarankan dibindaabyadiisa cidda dibindaabiyeysa doorashadaa ama xagaldaacisa. Doorashooyinku sanadkan 2024-ka waxaa la yidhahdaa waa the year of the elections, waa sanadkii dunida ee doorashada. Innaguna ka mid baynu. In ka badan 70 dal oo la aqoonsan yahay ayaa sanadkan doorasho gelaya. Hal dalalkaasna hal dal oo doorashadiisa laga warwaraya kuma jiro. Mid waliba waxay leedahay wakti cayiman, laakiin teenna ilaa hadda maanta waynu ka warwarsanay, waayo isma aaminsanin daneeyaasheenna siyaasaddu. Cidda laga doonaya kalsoonida waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada haya. Waxay wadaan ee kale dana qaranana waa lagala shaqaynaya, laakiin waxa u horeeya shan nin oo isku caloolihi ceella way biyeeyaan, cadowna way iska celiyaan. Haddaynu qaybsannahay waxba ma qabsan karo. Waxaa ka mid ah doorashooyinka 15 dowladood oo Afrikaan ah, oo South Africa u weyn tahay, oo Algeria ka mid tahay, oo Chad ka mid tahay, oo Madagascar ka mid tahay, baa sanadkan doorasho u dareeraya. 3 bilyan iyo 700 milyan oo bini aadanka dunida ku noolabaa codaynaya sanadkan. Waxa weeye 45% tirada dunida bini aadanka ifka ku nool. Hal doorasho oo laga warwarsaya kuma jiro. Berri waxaa doorasho u dareeraysa Bangaladesh 11-ka bisha. Taiwan oo duruufo adag ku xeeran yihiin baa doorasho gelaysa. Finland baa ka mid ah. Bisha February waxaa ka mid ah doorashooyinka dhacaya.
Bakistan oo duruufaheeda siyaasadeed iyo dhaqaale ay noogu. Waxaa ka mid ah bisha saddexaad dalka Ruushka oo dagaal ku jira ayaa bartankiisa doorasho gelaya oo aan lagu marmarsiinayn dalku dagaal buu ku jira. Waxaa ka mid ah Eeraan oo duruufaha ku xeraysan iyo cadaawadaha maanta iyo qalalaasaha ay ku dhex jirta aynu ognahay, 1da March bay doorasho gelay. Waddamo badan ayaa ka mid ah. Hindiya oo waddan weyn ah baa ka mid ah bartanka sanadkan iyo South Africa iyo Maraykanka doorashadii ugu xamaasadda badnayd ayaa bisha November. Doorashadeenna muxuu ahaayey 9 maalmood ka hor doorashada Maraykanka ka dhici doonta. Doorashooyinkeennu waa inaynu qabsanaa. Maanta ummadda waxaa lagu midayn karaa waa doorasho, waa doorasho. Waxaan leenahay waa bogaadinaynaa xildhibaanadaas danta guud u midoobay, waanu hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa kala shaqaynaynaa. Waxa weeye umay midoobin xildhibaanadani inay qaranka waxyeelaan iyo inay golaha wakiiladay ka midka yihiin midna waxyeelaan. Geedi socodkiisa iyo shaqadiisa aad baanu u bogaadinaynaa, aad baanu u taageeraynaa. Waxaan leenahay hambalyo, halkaa hawsha ka wada. Waxaa inoo ballanaa ummad ahaan inaynu midowno, dalkan in doorasho ka dhacdo, nabadgeliyo, dowladdeennaynu adkayno, cadowgeennaynu dhinac uga soo wada jeedno. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Kulan in muddaa u socday isbahaysiga golaha wakiilada ayaa maanta halkan laynooga akhriyey warmurtiyeedkiisii. Halkan waxaa xaadir ku ah labada xisbi mucaarad iyo urur siyaasadeedka ka. Waanu baarigaynaa, waanu ku ducaynaynaa, waxaanan leenahay intaa halkaa laga akhriyey oo la hirgeliyaa waxay soo saaraysaa Somaliland qurux badan, Somaliland lama jiirto, waxaanay wax weyn ka taraysaa midnimada, wadajirka, wax wadalahaanshaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waanu ku berber taagannahay, waanaan ugu ducaynaynaa, waxaanan leenahay deg deg hawshaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada inay hawshaa deg deg wax uga qaban doonaan, maadaama arrinta loo midoobaa inay tahay arrin qaran. Xildhibaanada inta ka maqanna waxaan leenahay iyagana ku soo biira.